Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Mucaaradka dalka Soomaaliya cabsi xooggan ayaa caawa soo food saartay kadib markay dowladdu xaafadaha mucaaradku ay degan yihiin ciidamo aad u fara badan oo kuwa NISA u badan lagu daabulay. Dadka shacabka ee xaafadda Buulaxumey ku dhaqan ayaa galabta waxa ay bilaabeen makhriboodkii markay arkeen ciidamaha faraha badan inay guryahoodii ay iskaga cararaan oo ay ka barakacaan. Sidoo kale caawa waxaa la leeyahay markii la gaadho 7da habeennimo ama 1da kaad u taqaanaba, internetka iyo korontada iyo biyaha dhammaan waxaay oo dhan waa go'ahayaan. Soomaalidu waxay ku maamahdaa waranka iyo weedha maxaa kulmiyey. In caawa Hormuud ay dhahdo internetna ma jiro, korontana ma jirto, oo turaabta dhan laydhka laysku dansado oo mugdi laga dhigo, ciidamo fara badanna guryaha mucaaradka lasoo dhoobay, maxaa isku keenay? Mucaaradka cabsi xooggan ayaa soo food saartay. Qoraallo ay qorahayaanna waxay ku sheegahayaan inay tahay xaaladan xaalad cabsi fara badan lagu gelinayo mucaaradka. Dowladdu waxay isku dayeysaa inay mucaaradka hubka dhigitaan ay ku samayso, sida istaafka hadda la socda mucaaradka ay wataanba in qoryaha laga qaado. Kadib maxaa lagu samayn doonaa? Lama garanayo. Ma la xidhi doonaa? Idono, lama garanayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caawa TV-ga Shabeelle waraysi ka bixin rabay ayaa ka baaqday kadib markii ciidamahan xooggan ee gurigiisa afarta gaarba laga tubay. Sidoo kale ciidamo waxaa la sheegay ay iska lahaayeen mucaaradku istaafkooda oo waxaa weeye suuqa u doontay qaad iyo waxyaalo iyo biyo u raadsaday in la qabsaday, qoryihii laga qaaday, ayagana xabsiga loo dhaadhiciyey. Xaaladda magaalada Muqdisho ma asaaboono, korontaduna way tegaysaa 7 saacoo habeennimo markii la gaadho ama 1da waxaad u taqaanaba, koronto lama arkayo, internet lama arkayo, laydhadhka ayaa la ysku dansanaya. Ma aqaano maxaa dhici doona. Maha Salaad wararku waxay sheegahayaan inuu mucaaradka soo wacay una sheegay wax dhibaataa inaysan jirin oo ay isdejiyaan. Lama garanaya Xasan Sheekh Maxamuud qaskan uu ku wada dalka waxa uu oga dan leeyahay, uu oga gol leeyahay, lama garanayo jahwareerka. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadho, qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku faahfaahinaynaa. Hagaag, xaaladda magaalada Muqdisho caawa saan horeyba dhinaca madaxa kusoo xusnay way qasantay. Ciidamo aad u fara badan oo ciidamada NISA, Haram Cad iyo qaybo ka mid a kuwa koofi guduudda waxaa caawa lagu daabulay guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buule Xumey. Halkaas haddii uu dagaal uu ka dhaco mucaaradka iyo dhex mara dowladda, dalka dhan waxaa weeye waa xuduntiisi, khatar buuna geli karaa. Dhinacan madaxtooyadii ayaa ka dhow, dhinacanna garoonkii waxaa weeye ayaa ka dhow. Hadee xabad ay ka dhacdo, wax diyaarada oo soo geli ama bixi karta ma jirto. Dhinacanna safaaradihii beesha caalamka ay degan yihiin Xalane ayaa ku naban ayadana. Marka xaalad khatara weeye halkaas haddii ay xabad ka dhacdo dowladdu waxaa weeye ceeb weyn oo aad u weyn, inkastoo Xasan ceeb uun shaqo ka lahayn, ayaad soo food saarta. Marka mucaaradka caawa cabsi aada u xoogan ayaa soo food saartay. Dadka shacabka ilaa iyo maqribkii caawa fiidkan way barakicahayeen, guryahoodana way ka cararahayeen, ayagoo ka fogaanaya inay meeshan laysku dagaalamo, dhibaatana ay ka soo gaadho. Dadku way qaxahayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamo gafuurka iyo indhaha u xidhan inay guryaha gargaraacayaan, markii laga furana ay dadka u sheegahayaan iskaga qaxa meesha, dhibaataa socote oo dagaal baa ka dhici ay leeyihiin. Marka sababta Xasan Sheekh Maxamed marka mucaaradka hadda uu u weerarahayo lama garan karo. Macalin Mahdi oo galabta qoraal soo qoray gaaban oo cabsigelina wuxuu sheegay kuwa dadka waxaa weeye kicinhaya, dhibaatada wada ee beenta sheegahaya ayaan soo qaqabanaynaabuu kusoo qoray. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho habeenka caawa lama saadaalin karo. Cabsida ugu weyn ee dadka haysa waxaa ka mid ah in la dhahay korontada waa la jari, internetna ma jiro, xitaa biyaha waa la jari. Sababtu maxay tahay marka laydhkan la iskugu dansado iyo ciidamada mucaaradka la hor fadhiisiiyey? Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamo mucaaradka gurmad u ah oo hubaysan balse aan wadanin gaadiid in ayagana xaafadda Buule Xumey ay soo gaadheen. Halkaa waxaa laga cabsi qabaa dagaal inuu ka dhacaba. Sidoo kale waxaa leeyahay mucaaradka ciidamada sida Xasan Cali Khayre oo kale dabaqyada ayay fuuleen, dhufaysana way qoteen. Marka Xasan dadku waxay isweydiinayaan.
Danaha uu ka leeyahay argagixintan, cabsigelintan, weerarkan ee guryahan waxa weye gawaarida la hordhigay, dantee uu ka leeyahay? Dowladdu waxay sheegtay ayaa la leeyahay inay dad shacaba oo ciidamo iyo shacab iskugu jira inay xidhxidhay. Ciidamo la sheegay ilaa dhowr iyo toban nin inay gaadhahayaan, kana tirsanaa ciidamada dalka Soomaaliya, kuwaasoo dharkooda iska soo dhigay, dhar shacabna qaba, in la xidhxidhay. Dowladda xog waxaa loo sheegay in ay jiraan ciidamo ay isku hayb yihiin mucaaradka oo dowladda ku jira, hubna loo diyaariyey oo mucaaradku ay u diyaariyeen inay soo baxayaan iyagoo macawise qaba, ayna rabaan inay xoojiyaan mucaaradka, ay ciidan u noqdaan. Dowladdu marka arrinkaas ayay maqashay oo aan ka hortegaynaa ayay leedahay. Waxaa la sheegay dhowr iyo labaatan qof oo qayb shacbi, qayb ciidanaba isku jira in la xidxidhay oo dowladdu ay qabatay. Sidoo kale dowladdu waxay leedahay, sida Maha Salaado kale soo hadlay, wax dhibaata iyo wax dagaala iyo wax weerara toona ma jire, mucaarada uu istajiye. Haddii dhibaato aynsa jirin, mucaaradku waxay leeyihiin: maxaad naga soo doonteen? Maxaad noogu soo duusheen? Maxaad raadinaysaan? Guryahanaga maxaa loo hordhigay gawaadhidan? Cabsigelintan maxay tahay? Xaafadda maxaad u qaxinaysaan? Halkaasay mucaaradku taagan yihiin. Sababta aad ka leedihiin maxay tahay? Danaha aad leedihiin maxay tahay? Dadku qaybo kamid waxay leeyihiin mucaaradka hubka dhigitaan baa lagu samayn oo dhammaan mucaaradka wax alla waxa ay haystaan ee hub ah ayaa laga qaadan rabaa. Hadday tignika tahay, hadduu ciidan u yahay, hadduu hub, waxaa dhan baa laga haysan rabaa. Laba laba askari baa lagu soo reebi. Ciidamada dowladdaa laleeyahay kor baan idinka ilaalina, labada askarina way haysanayaan, waxa kaloo dhan waa laga qaaday. Ma garanayna marka xaaladaasay u dhex doonto, mucaaradku may aqbali doona mise xoog baa loo adeegsan doona? Xasan Sheekh Maxamed marka cabsigelin buu wadaa iyo argagax. Dalka khalad waxa weeye weyn ayuu madaxweynuhu ka gelahayaa, asagoo waxyaalo fara badan oo hore soo haleeyey, haddanana wuxuu isku dayhayaa inuu awood military uu dalkan ku muquuniyo. Garsoore Cumar Cartan oo maanta waxa weye dalka dib ugu soo laabtay kadib markuu Maraykanku uu u diiday fiisay dalkugalka ahayd oo uu soo celiyey, halkaana ciyaaraha World Cupka ku qaban lahaa oo waxa weeye firiyada ka mid noqon lahaa, maanta Muqdisho kusoo noqday. Ninkaas waxa weeye markii hawshiisa la dhaqaajin lahaa, markii garab istaag loo muujin lahaa, dunida dhanba ay ka hadlayso, haddanana meesha maanta u imaaday in waxa weeye wixii ninkan lagu eedeynayay, dal baaba'aad ka imaatay, dal argagixisaad ka imaatay, dalaan dowlad lahayn baad ka imaatay, wixii ninkan waxa weeye lagu bahdilahayay baasaboorkiis ayuu haddana Xasan Sheekh Maxamuud sii caddaysanhayaa. Wuxuu rabaa dalka inuu dagaal ka rido, sawirada la wada qaato, wax wada olin la arko, wax kala carar la arko. Taramu dha waxaan idiin sheegay waaka meesha dalka ma jiro, dadka ka imaadana lamaba aamini karaba inay argagixisan yihiin kara. Marka xaaladdu horta waxaa weye way iska khariban tahay. Ninkan Xasanana waxaad moodaa dalka inuu si toosa ugu ciyaaray, qorshe uu ka leeyahay lama garanayo. Dhaara Sheekh Sharif wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu xanuunsan yahay buu yidhi, waana runtii. Dadka Soomaaliyeed waxay isku raaceen ninkan Xasana inuu xanuunsan yahay. Qaabka uu u dhaqanayo qaab qof bini aadana uu u dhaqdo ma laakiin kuwa hunguri ku taageersan oo shilimada u laab ayaa saxaabada u garaacay Xasan Sheekh Maxamuud oo dawyo ka tuura. Shacabka Soomaaliyeed haddaan waxaan u cabsanaynaa Xasan inuu dalka mar kale uu burburiyo, wayna u muuqataa inuu burburinayo.